Bismi illaahi araxmaan araxiim. Galabtana waa mar kale iyo tixahaad iiga barateen. Markaan muddo badan sugay, eegay, ka fiirsaday arrimaha dhex yaalla Soomaaliya, markaan eegay damaca iyo dulmiga iyo durdurada taalla, markaan eegay maalin walba sheeko cusub oo mujtamaca Soomaaliyeed aan dantiisu ku jirin, maskaxdu waxay gocatay maansada tan. Maansadan oo magaceedu yahay Maansadii Xaqiiqada, waa tii runta ahayd. Bismillaah. Magaceeda waxaa la yidhaahaa Soomaaliyey Maqal. Soomaaliyey Maqal, murti iga dardaarana iyo xaalad moog tahay kuu muujintiisii. Tixdanoo mahduul iyo malo lagu samaynine mudan oo xaqiiqo ah. Soomaaliyey maqal, maqal oo macnaha fahan. Isku maqan danteed moog, isku maqan danteed moog, iyaduu isku maraneey cadowgaagu kugu maqan, wuxuuna kuu makaabsaday. Midowga haatan lownkee badbaadada la magac baxay, malaha wuxuu la can yahay jabhadihii markii hore qarankeenna magac dilay oo murugtayna baday iyo macluusha gaajada. Kuwaa inuu mase inay ku waayiin adeer yaa Sheekh Xasan baa ka marag furay oo u markhaanti ah inay yihiin afartii jabhadood oo qaranka riday. Afartaana middaa dhigay. Midda kale waxay tahay, mucaarad wuxuu ahaan jiray xukuumadda markaasi muraadaday ka eegtaan meelaha qaladku kaga jiro. Kuwa maanta joogaa muran iyo ilaaq iyo maagis iyo dhib mooye, heedhadee maslaxada ma taliyaan. Arrintaasu waa maya, idinkaana maraka ah. Afartaa micneeye. Midda kale waxay tahay, hadduu Deni mas-uul yahay, Puntland u madax yahay, maamulkeeda jecel yahay, midnimada dadkiisa iyo dowladnimo mug weyn rabo, weli madal kastuu tegey daafaca Madoobiyo ciidanka maagistiisiyo cayda Maxamed mooye, wax maslaxa dadkiisaa dano iyo mashaariic federaalka kaga maqan isagoo mudici ka ah marna miyaad ka maqasheen? Taasu maya. Hadday tahay Puntland, mee dadkeedii? Isimadii maxaa helay? Markay xaajo murugtaba marjaca loogu noqon jiray. Indheergaratadii maye? Muusanowga dumarkan waayahan maqlaayee, xaggee maray raggeedii? Xeerka yaa mas-uulka ah? Dastuurka yaa mas-uul ka ah? Baarlamaanadii maye? Dagaalkii mugdiga dhacay, madfic iyo rasaastii lagu laayay maatada, maydkii Jimcaha yiil, ma markay arkeen bay nafta maadiyeenoo midaan baaqanayn iyo mawd bay ka baqayaan? Mise maamul xumad iyo murugada arlada taal manfacay ka doorteen? Afartaa muhiimkaa, Soomaaliyey maqal, maqal oo macnaha fahan. Tixdaas Soomaaliyey maqal haddaan intaa ku dhaafo, midda kale waxay tahay, waa daahirtoo waxba kuma dedno. Kuwa doorashada daahinahayaa waa dowladiid. Waxay doonayaan inuu qaranku dumo, waxay doonayaan dagaalkii xigtada, waxay doonayaan dalowga iyo qaxii, waxay doonayaan dayacaan ogayn darxumooyinkii dibu noqoshadood bay doonayaan. Ummad yahay dareen, ummad yahay dareen siyaasadaha dedan, ummad yahay dareen siyaasadaha dedan iyo debinaday daalin iyo tuug kuu daboolayaan, dareen oo markaba u diyaargarow daafaca xornimo. Ummad yahay dareen, duul wada dhasho, isu diiregoo, isku diinahoo, degaankoodu yahay dacalka Afriko dunida ugu wacan inaad tahay dareen daafaco. Markaa aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Aad baan u jeclahay, aad baan u jeclahay inay helaan qarannimo kaamilah, dowladnimo kaamilah. Waxaan jeclahay inay degaan oo nabadoobaan.
Oo nimcadooda la soo baxaan, oo qaxootigooda dalowga ahay soo noqdo, oo ardadoodu wax u barato, oo ay nimcaadkooda ku xamdiyaan. Waxaa nabcahay kii kala gura qaska iyo qabyaaladda iyo qalalaasaha iyo jabhadaha la abuurayo baan ka soo hor jeedaa. Soomaaliyana mayay tidhi, maya iyo mayay tidhi, ma yeelayno bay tidhi. Maanta dowladdeennu mar labaad la dumiyaa. Kanuu muhanayow joog, haddii kale mindida hoo moogta. Soomaaliya waa dhaaratay, waxay ku dhaaratay qarankooda wixii raba inay ka dumiyaan inay daraan seeftooda. Laakiin waxaa ka fiican nabad, waxaa ka fiican in layswacyigeliyo, waxaa ka fiican in layshoga tusaaleeyo, waxaa ka fiican dagaal in wax wanaagsan laysu sheego. Kii diida, aabbahay wuxuu ku ducaysan jiray: "Ilaahu cadowga kaanu ka maaranno naga qabo, kaanaan ka maarmina noo soo hanuuni." Hadda waxaanu leenahay: Ilaahu noo soo hanuuni walaalaha iyaga habowsan, Ilaahu xaqa tus, Ilaahu dowladnimo tus, Ilaahu mucaaradka ka dhig mid wax saxa ee aan wax duminayn. Sidaasaynu Rabbi ka barinay. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, digtoonow.